Calmaaniyiintu maxay la dagaalamaan?
Waxay la dagaalamaan nimankaasi oy aamineen in lala dagaalamo diinta Islaamka oo la cirib tiro. Waxa ay doonayaan inay bahaystaan gaalka intay bahaysan lahaayeen midka dadka ku dadka. Waxa ay doonayaan inay bahaystaan gaalka intay bahaysan lahaayeen midka dadka ku dadka.
Ujeeddada ay dadka ugu dhex jiraan waa maxay?
Ujeeddada marka hadday gaala yihiin ay dadka ugu dhex jiraan waa maxay wey? Haddaan doonaya inaan kuu caddeeyo kolkaa. Waxaa lagu tadriibiyey nimankaasi in ay aqbalaan oo aanay marnaba muran ka qabinin siyaasiyan iyo iqtisaadiyan iyo tacliimiyan iyo idaariyan inaanay waxba ka qabanin maamulka gaalada oo ugu sokeeya Amxaarada. Siyaasiyan iyo iqtisaadiyan iyo tacliimiyan iyo idaariyan inaanay waxba ka qabanin maamulka gaalada oo ugu sokeeya Amxaarada.
Halkee bay ka kala yimaadeen nimankani calmaaniyiinta ah?
Waxay ka soo ordeen Yurub, waxay ka yimaadeen Maraykan, meel kasta intay ilmihii fogaysteen qaarkood ayay soo noqdeen, isagoo nin walbaa doonaya inuu dhaqaalahana asagu helo, ummaddana ou gato. Xabadaha dhacayana waa xabado gorgortana oo lacag lagu raadsanayo. Xabadaha dhacayana waa xabado gorgortana oo lacag lagu raadsanayo.
Ummadda dhiiggeedu muxuu yahay markaa?
Marka ummadda dhiiggeedu waa mushaarkiisii asaga, ummadda burburkiisuna waa korkiciisa asaga, ummadda diin la dagaalankeeduna waa asaga horumarkiisa weeyaan. Wax alla waxa ka socdaahi Soomaali waqooyigeeda iyo koonfurteeda oo idil dhammaanteed waa taa weeyaan. Ninkii igu jeclaalahay igu jeclow, kii igu necbaalahay igu necbow. Wax alla waxa ka socdaahi Soomaali waqooyigeeda iyo koonfurteeda oo idil dhammaanteed waa taa weeyaan. Ninkii igu jeclaalahay igu jeclow, kii igu necbaalahay igu necbow.
Nimankan calmaaniyiinta ah maxay yihiin?
Nimankaasi waa laadiiniyiin oo diinta Islaamka ma rumaysna badankooda. Dhaqankooda iyo suluugoodana waa dhaqan gaalaad, qalbigana waxay ka jecel yihiin, ka rumaysan yihiin gaalada. Walidaalika sidaasaad u arkaysaan nin waliba oo ayaga ka mid a diinta Islaamka uguma jirto qaamuuska, uguma jirto ayankaana uguma jirto. Diinta Islaamka uguma jirto qaamuuska, uguma jirto ayankaana uguma jirto.
Maxaa qaamuuskiisa ku jira?
Waxaa qaamuuskiisa ku jira inuu yahay asagu kaaba qabiilkii qoyska inuu asagu yahay. Wuu bedelay marka arrintii, wuxuu ku magacaabay mutacalimka qabiilada, wuxuu ku magacaabay siyaasiga qabiilada, wuxuu ku magacaabay indheergaradka qabiilada, wuxuu ku magacaabay nimanaan seeflabood ahayn oo la garan karo, la af garan karo, isagoo og meeshuu ku soo xabaalay ayaga dhan.
Oo nimankaasi axmaqsanaa maxay yihiin?
Nimanku waa Soomaali midabka xaggiisa la yaqaano, aabbayaalkii dhalay iyo hooyooyinkii dhalay, laakiin Soomaali ma aha, waa inaad ogaataan taa. Laakiin Soomaali ma aha, waa inaad ogaataan.
Ma nagala dhaadhicin karaa nimankaasi xumaantooda?
Nala kama dhaadhici karo, waayo waxaa nala caqaydaysayo, caqiida nala kaga dhigay u gargaar midka qabiiladaada ah, garya gardarraba u garbee, dulmi iyo dulmi la'aanba garab istaag.
Haddii gaalka kugu qabiilka ah wax laga sheego, dadku maxay dhahayaan?
Hadduu daba ay ka qalloocan yahay, kayga maxaa laga rabaa? Kaa kalaba qabiiladeedu waa wadatahay. Hadduu gaal yahay, gaal kalaan rabaa oo qabiiladaas midkay wadata la mid. Hadduu tuug yahay, tuug kaleetaan aniguba rabaa. Hebel aniguba ma raba, laakiin hebelaan u haystaa. Maxay tahay languagekaas? Luqadaasi waa tee? Waa luqa nin madaxa ku taagan oo aan lugaha ku taagnayn weeyaan. Waa dhaqan loogu talagalay in diinta lagu.